2 sano kadib magaalada Muqdisho qorshe wuxuu yahay inay sidan u ekaato. Halkan waa xaafadii kalluunka oo ku taalla aagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa ku yiilay xaafadaasi jiingado iyo guryo isku raran ah. Waxay ahayd dhul dowladeed. Toddobaadyo ka hor ayaa laga saaray dadkii barakacayaasha ahaa ee deganaa iyo qaar kale oo ka mid a dadka caadiga ah ee magaalada oo guryo ka dhistay. Dowladda ayaa burburisay, habeen saqdhexe ayaana lagu kalah, kadibna waxaa la siiyey ama laga kireeyey ganacsato, kuwaas oo maanta soo bandhigay naqshadan oo ay sheegeen inay ka dhisi doonaan beer ay ugu magac dareen Beerta Ummadda. Waxay noqon doontaa goob nasiino oo hoteello iyo maqaayado ku yaalaan loona dalxiis tago. Waa meel istaraatiiji ah oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dhagax dhigay, waxauna sheegay Muqdisho 2 sano kadib in la isweydiin doono waa kuma magaaladan, ma Muqdisho mise mid kale?
Waxay ii tahay farxad aad weyn in aan dhagax dhigo maanta Beerta Ummadda ee gobolka Banaadir. Waa meeshii ugu horraysay, waana beertii ugu horraysay ee laga dhiso in muddooyinkan ugu dambeeya ama laga sameeyo gobolkan Banaadir. Sidaa darteed maamulka degmada, dhammaan dadweynaha degmada, dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda iyo deganayaasha dadka degan degmadan, waxaan idin leeyahay waxaad furteen baal cusub. Waxaad Maasha Allah, maasha Allah, waa beriyaa tihiin, waa run. Ereygaaba macno samaynayo. Waagu markuu beriyay nolosha rasmigaa bilaabataa. Marka reer Waa Beri aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waa idinku ammaanayaa. Hoggaankiinuna wuxuu muujiyey in uu u dhigo xujo degmooyinka kale.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Wuxuu yidhi beer lagu nasto, dadka dhallinyarada ah habeenkii ku shaahaan, ku dhex socdaan, waayeelladu ay ku lugeeyaan, meel qurux badan oo lagu raaxaysta inuu bilaabay aragtideeda la yimid, waa ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada. Intaa keliya maahee, maasha Allah, farxaddaas ayaa muujinaysa weliba kartidiinna intay laeg tahay. Marka goor horena waa timaadeen, waa idinkaga cudur daaranaya, inkastoo guddoomiyaha iga cudur daaray, haddana saaki goor horaa timaadeen howlo kaloona haysta darteed, laakiin aad iyo aad iyo aadaan idii ammaanaa. Beertu waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa maalin dhowna furitaankeeda inaan ka soo qayb galno. Aad iyo aadaan idiin salaamaa. Waa qoraxa la taagan yahay, laakiin waxay farxad gelinaya degmooyinka kale inaad u samayseen xujo u dhigteen. Marka soo dhowaada guddoomiya, adiga iyo shacabkaaga aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dhammaan saraakiisha waa idin salaamaya, dadka nabadda iyo ka qayb qaadanaya. Maalin walbana waxaan arkaa idinkoo wax wanaagsan soo gelinaya bara bulsho oo aan samaynay. Markaa reer Waa Beri aada u mahadsantihiin.